Dhalasho adigoo ku faana ayuu qayrka ku dhansan, adoon dhaqashiya ka waayin, dheefiyo nimca lagu durduurto. Hadiidin diidin dhulkaaga hooyo, hadiidin haka taariibin dhulkaaga hooyo, hadiidin diidin diidin dhulkaaga hooyo, hadiidin haka taariibin dhulkaaga hooyo.
Farxad bay noo tahay inaan maanta hawshan aan isugu nimaadno, anigoo hay-adda SIHA in badan ka shaqaynaysay bal dhibaatooyinka ka jira waxaan loo yaqaano tahriibta iyo sidii looga hortegi lahaa. Sidaa wada socotaanba, kulankeenana wuxuu daaran yahay bal inaynu wax iska weydiino cilmi baadhista laga sameeyey dhibaatada keenaysa in ay tahriibtu inagu badato, khaasatan iyadoo saameyn ku yeelanaysa dadka dhalinyarada ah ee u badan hablaha iyo inamadaba. Marka waxaynu ognahay cilmi baadhistana waxaa la wareystay dad kala duwan oo ay saameyn ku yeelanayso arrintan aynu ka sheekeynayno. Marka wixii ka soo baxay baynu isla eegi doonaa, kadibna tala soo jeedin ayaynu u soo jeedin doonaa xukuumaddeena wanaagsan si ay uga qayb qaadato. Oo ma jecli inaan hadal badan aan yidhaahdo, kolley kelmadda furitaanka ayuunbuu arrinteedu ahaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Yuusuf oo inoo daadihiya barnaamijka bal wixii ka soo baxay cilmi baadhista.
Waxay ku socdaali jireen waagii hore, sidaad ogeydeen, shaqo raadis iyagoo ah, khaasatan markay socdaalaan raggaa socdaali jiray, weliba dhallinyarada maaha, ragga waaweyn baa socdaali jiray. Waxay markaa tegi jireen Yurub, Russia iyo waddamada Bariga Dhexe. Halkaasi ku shaqayn jireen inta badan seaman ama badda maritime-ka ayay ka shaqayn jireen. Markaas baa waxay ku shaqayn jireen as seaman, mainly as seaman, sida ganacsigan badda ayay qeyb ka qaadan jireen iyo halkaasay u shaqo tegi jireen. Haddana waqtiyaadkii sideetamaadkii ayaa sidoo kale waxay u shaqo tegi jireen, khaasatan raggu, waddamada Khaliijka, halkaasoo ay shaqo u tegi jireen. Markay timaado dumarka iyo habluhu, wuxuunbay ka mid ahayn oo marka uu ninku shaqo tago oo xaggaa tago ayuu markaas faamiligiisa saas buu ku kaxayn jiray, ay ku socdaali jireen markay faamiligu socdaalayaan. Markaa si iskooda habluhu may tegi jirina, waxay ka mid ahaayeen faamiligaasay ka mid ahaayeen uu sababay aabbuhu, kadibna iyagoo faamiliga ka mid ah ayay saa ku tegi jireen. Waqtiyaadkii toddobaatanaadkii ayaa dhallinyarada Soomaalidu ay socdaal u bilaabeen inay u tagaan waddamada waqooyiga America, Yurub iyo Russia, iyagoo markaa waqtigaas sababtu ay ahayd inay doontaan waxbarasho jaamacadaha ay u tagaan. Markii dambena halkaas ay degeen toddobaatanaadkii. Markaa dhallinyaradu waxay u tegi jireen fursadaha waxbarashada ee jaamacadaha, iyagoo markii dambena halkaa degay. Sidaa aan sheegay, mar kasta habluhu waxay ka mid ahaayeen faamiliga, oo markaasaa raggu tagaan ama waxbarashada u tagaan ay degaan, kadib bay markaa habluhu noqonayeen iyagu markaas inay soo kaxeeyaan iyagoo family ahaan ku tegaya. Waxay bilaabantay 1980aadkii in dumarka iyo habluhu ay bilaabaan ay weydiistaan markaa asylum, magangelye ay weydiistaan waddamada jaarka sida Africa iyo Europe iyo North Americaba, iyagoo markaa iyagu isla sidii aynu soo sheegnay la socda familigooda ama qoyska la socda. 1988kii wixii ka dambeeyey ayay mawjadaha ugu badan ee socdaalku ay bilaabmeen markii dagaalku ka qarxay Somaliland, halkaasoo dadku ay u qaxeen markaa bariga Etoobiya.
Ujeedadan halkan wada joogno waynu wada ognahay, waxa weeyaan uun caqabadaha ay wajahayaan hablaha dhalinyarta ah ee marka hore ku kalifaya inay tahriibaan oo ay wadankii ka tagaan.
Iyo sidoo kale hadhow toole markay soo noqdaan caqabadihii ay waajahayeen ee ay bulshada kala kulmaayeen. Marka wuu inoo furan yahay, waa panel discussion weeyaan. Su-aalaha waadna weydiin kartaan, recommendationka waa bixin kartaan, annaguna waanu idinla wadaynaa hawsha. Sidaan ognahayna tahriibtuba horta waxa weeyaan aafo ina wada haysataa oo dhammaanteen saameyn inagu wada leh. Inkastoo lagu kala duwan yahay duruufaha ay u kala tegayaan hablihii ay u kala tahriibayaan, haddana midda qura laga midaysayba ah inay hablihii si sharci darro ah waddankii uga baxayaan, iyagoo u badheeraya khataro badan oo noloshooda saameyn ku leh, ta imika iyo ta hadhowba. Caqabadaha marka haddii aan isdul yaro taago, marka imika ay inantu ka tegayso kale wadankii ay tahriibayso, caqabadihii xaggii faamiliga oo kale sidii uu Yuusuf soo sheegay aynu kusoo qaadanay sectionkii hore. Sidoo kale povertygii baa xoog isaguna saameyn weyn ku lahoo ku kalifaya, waayo faamiligii markay poor iska yihiin ayna waxay hayto ay haysaninba waxyaabihii basicga ahaa, amaba hadday haystaan waxoogaana inantii markasta laga horumarinaayo inankiioo inankii waxbarashadii la geynayo oo isagii dee mar walba garab istaag loo muujinayo, inantiina ayna rolekeedii ay u baahnayd asaasiga ayna ka helaynin. Taasi waxay ku kalifaysaa markaa inay ayadii noloshan ay ku jirto nolol ka duwan raadsato, ay tidhaahdaba dee adigunbaa dhinac laguu saaraya, xaggii faamiliga waxa kaa haysta caqabad, adigii waxba ma haysatid aad wax ku barato ama aad wax ku qabsato. Sidoo kalena maxay haytoy in faamiligiina markaa ayna iyadaba dee care xataa sii siinaynin, ogaanaynba inantoodii guriga ay joogto mooyaane inayna dee wax kaleba uga sii guriga ka shaqeeyo, adigu cuntada kariyo, dharka maydhuu la leeyahay, wax kale ayna iyadu maxay haytoy laba dee xasuusanahaynba in wax la barasho la geeyo iyo in xirfad la baro iyo in ganacsi loo sameeyo iyo waxaasoo dhan waa xaggii faamiliga. Xagga kale maxay haytay fakrigiina dee waa inagan soo sheegnaybo maba haystaanba waxyaabihii asaasiga xaafadda. Inantii marka hami baa gelaya ah inaad tagto ood halkan ka tahriibto si aad u hesho noloshaad doonayso. Marka iyadii waxay doonaysaa inay nolosha nolol ka duwan gaadho, taasina waxay ku kalifaysaa inay tagto. Already dee waxyaabihii waxay isleedahay halkaa waxaad ka helaysaa waxbarasho free baad dareemaysaa, family ku daba socdaa ma jiro, cid wax ku odhanaysaa ma jirto, sidaa doontaad u noolaanaysaa. Mana fahansano markaa dee caqabadaha iyo dhibaatooyinka kaba horeeya si ay halkaa u gaadho, waayo sharci darray ku tegaysaa, waxay sii maraysaa jid ayna garanaynin, cid ayna garanaynin bay raacaysaa. Sideedabana dumarku way ka nugul yihiin ragga marka la eego, oo iyaga waxyaabo badan oo dee ragga aan ku dhici karin baa ku dhici karaaya marka la eego xaggii tacadigii ka dhanka ahaa jinsiga. Markaa inta kalena waxaa ku dari doonta Xamda uuna inoo furaysan ku wadayna insha Allah.
Ba muhiimadda ugu weyn aynu kaga hadlaynaa ay tahay caqabadaha keena intii inay tahriibto ama ay ka baxdo halkii ay ku barbaartay ee ay ku dhalatay, iyo waxyaabaha ay la kulanto hadhow toole markii ay halkii ay markii hore nolol biday ama ay door biday ay tagto, ay ku soo noqotay waddankeedii, waxyaabaha ay kala kulmayso bulshadii ay ka tagtay, waalidkeedii, ardaydii ay wax la dhigan jirtay hadday ahayd qof wax barta, iyo dhammaan dadkii qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Ka kaxeeya gabadha ama inanta yar ka kaxaynaya magaaladeedii iyo ee ka dhex saaraya halkii ay markii hore ku barbaartay ee nolosha Ilaahay uu qayb uga siiyey, maaha waxaynu halkan kusoo koobi karayno. Laakiin inaga reer Somaliland ahaan, haddaynu nahay hablaha da'yarta ee reer Somaliland, waxyaabaha kow ama laba ama saddex la odhan karayo way u yihiin inay ina bushkareeyaan ama ay xagga dambe inaga riixaan oo ay inoo saaraan dhulal shisheeye oo aynaan garanaynin wax inagaga horeeya. Waxaynu odhan karnaa waxaa ka mid ah sida ay walaashay sheegtay, Nuuradiina uu qaybtii hore ku sheegay, povertyga. Waayo inkastoo ay soo badanayaan ama ay jiraanba in imika dadka ladani ay ka baxaan magaalada ama ay dadka ladani qayb ka yihiin dadka tahriibaya, oo ayna dadka foqorada ah ama dadka nolosha hoose ku nool una ayna ahayn dadka baxa ama tahriiba, haddana waxaynu odhan karnaa way uga sii nugul yihiin oo way uga sii baahi badan yihiin oo way uga sii jilicsan yihiin dadkan baahan ee povertygu hayaa kuwan ladan. Waayo marka maanta aan wada tahriibno, aniga iyo inaan reer ladan kasoo wada jeeda, een anigu ahay qof reerkooda aanu ladnayn ee Liibiyana lagu wada xidho, waxaa laga yaabaa dhaqaalihii reerkooda inay markiiba usoo diraan oo ay saaraan magafaha gacantoodii. Laakiin aniga inay waqti dheer qaadataa laga yaabaa inta wax laysoo aruurinayo ee layga saarayo ee dadka laysoo dhex maraya, inay wax badan oo iyada aan ku dhicin ama ay markaa iyadu fursad u heshay inay ka baxdaba, aniga dabada inay igu dhacaan baa laga yaabaa, ama ay dhaqaalaha yaree anigay haystay uu ii kooskareeya inay dhibaatooyin badan igu dhacaan. Waxaa ka mid ah in dadkeenii tahriibay ama dadkii sawirro qurux badan bay soo dhigayaan, dhammaan waxay naga qariyaan dhibaatooyinka yaalla marka lasii tahriibayo. Keliya ta waxay inooga sheekeeyaan Yurub quruxdeeda keliya, laakiin marnaba inooma sheegaan wixii ay sii mareen.
Kolley mawduucan taagan haddeen wax ku yar darsado, mid weyn isla garanayo tahriibta ay tahriibayaan dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dumarku amba haweenka amba hablaha yararay. Doorta waa aafo qaran oo ina wada haysata, oo maanta intayna halkan joogto qoys walba haddaanu qof ka tahriibin, in adeerkii amba walaalkii amba walaashii baa tahriibtay. Marka pointka keliyana xusaya waxa weeyaan, maadaamay aafo qaran tahay, problemku wuxuu ka imanaya dumarkii dhibaatadii bay u nugul yihiin. Maadaamay dhibaatadii u nugul yihiin, kolley intay rag u adkaysanayaan markuu halkaa ka baxo amba Liibiya, Etoobiya ilaa uu Malta gaadhayo, iyo kolley inanta sida waalid ahaan looga fikiraya iyadoo culays tahayba de way kala duwan tahay. Kolley dee factoro badan oo saameeyaana way jiraan inay hablihii tahriibaan iyagoo la qaba dee bulshada ku dhex noolyihiin kama duwanaa. Laakiin anugu Khaalid ahaan waxaan aaminsanahay hablaha maanta meel lagu kala saaray iyo raggu horta ma jirto. Waxaaba laga yaabaa maanta qoysaska dambe hablaha bay jecel yihiinba. Waxaa laga yaabaa inankii inantaada inay inantaada horumarisaba iskuulaad $100 iyo $80 iyo inta badda waa lagu daraa. Laakiin waxaa jirta bii'adan ay ku nool yihiin in tahriibta keenaysa ay bortu la sameeyin oo hablii wax meel kale ka yimi maaha. Dhibaatada saamaysaana waa dhibaataynta ragga saameynaysa ka badan, hadday kufsitay, hadday GBV-ga dhammaan wixii isku jiro dhan hadday tahay. Hadhow tole markay soo noqdaan, ka dowlad ahaan waxaan anagu aada u xoojinaynaa, inkastoo wasaaradda arrimaha qoyskuna ay joogto, in loo sameeyo programs shaqo abuura oo rag iyo dumarba hadday noqoto dhibaato qabsata. Waxay qofka markuu 5 sano waddanka ka maqnaa uu Liibiya rafaadayey, waxaa laga yaabaa inantii 15 jirka ahayd hadday Liibiya hore uga bixi weyday iyadoo ilmaseetaba inay soo noqotaba. Qaar badan baa dhacay iyagoo carruur wata amba midh amba laba soo noqdaba. Marka halkan markay kusoo noqdaan, haddii aanay wax programo u diyaarsanima, haddii aanay jirin iyadoo dhibaatadaasi kusoo dhacday, waxa weeyaan qofki dee niyadjabka wuxuu ka jeclaanaya meesha dhibaatada inuu sii joogo. Marka kolleyka dowlad ahaan waxaan isku dayi doonaa in la sii xoojiyo dadkaas soo noqonaya si vocational training amba shaqa abuur ay iskood gacmaha ugu istaagi karaan iyo lugahooda ugu istaagi karaan in la sameeyo.
Waxaanu nidhi bal hablaha yaraa 14 jirka iyo ilaa 11 jir inta udhaxaysa inaan ogaano dhibaatooyinka u tahriibayaan ee dee gurigoodii ka saaraysa. Dabeedna waxaanu ogaanay oo hooyooyinku noo sheegeen in hablaha yaryar aanan inta badan waxbarasho u dirin oo aanu ku cadaadino guriga hawshiisa. Hablihii yaraa waxay dhahaan salaada subax bay kacayaan, waxaa laga yaabaa iyadoon quraacanba inay waqtigii iskuulka markii gaadho cararto. Dabeedna hadhow duhurkiina iyadoon qadayn haddana hawshii guriga sidii ay maxay dee culays ay ku noqoto. Dabeedna inankiina intuu soo seexdo uu soo tooso uu dhargayo uu iyadii hanjabaad iyo hadidaad maxay ugu sameynayo. Dabeedna hooyooyinkii dhammaantood waxay isku raaceen inay hablaha yaryar iyagu caqabadda ku yihiin oo hablaha yaryar gurigooda ay maxay caqabadda ka haysato oo hawshan guriga culayskee faraha badan lee haysataa ay ku sababaysa inay tahriibaan.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Naciima. Walaal, waxaan ka socdaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ka wasaarad ahaan waxaan sameynaa wacyigelin horta fara badan. Anigu aragtidayda lama qabo, walaashay, in hooyooyinku cadaadis ku sameeyaan in gabdhaha in waxbarashadooda oo inanka iyo inanta ay si kala duwan in wuxu baraan, inantana inankana wax la baro, inantana in waxbarashada laga joojiyo. Waayo walaal, guri kasta markaad tegtid in hablaha iyo inamadu si siman bay waxu dhiganayaan imanka marka la eego qarniyadan dambe, dee wixii hore mooyaane dhaqanka. Marka in maamo kasta way jeceshay inanteedu inay wax barato, laakiin hablaha mid keliya in marka la eego weliba tuulooyinka iyo baadiyaha, mid ayaa ku kalifta inay kasii hadhaan waxbarashada. Inantu marka ay hore u guursato oo kale, tusaale ahaan, iskuulkeeda ma sii wadato kumana noqoto. Taas ayaa ku kalifta. Haddii uu guurku ka xumaado oo kale ama lagu qasbo, early marriage uu ku dhaco oo kale, ama ay waalidku uu qof ku qasbo oo kale, markaas ayay gabdhuhu waxbarashada ka tagaan, bacdayna ay tahriibka jeclaystaan oo ay gurigoodiina ka tageen in mid ay leedahayna aana joogin. Marka taasaana ku kalifta ayay ila tahay tahriibka gabdhaha.
Kolley baryahan dambe anigu waxaan la qabaa fikirka inanta. Imika ma jirto haatan inan loo cadaadiyo sidii awal loo cadaadin jiray ama sidii ay dumarkii hore samayn jireen. Ka urur ahaan ama ka hay'ad ahaan horta in badan waxaa la sameeyey sidan oo kale in la isugu yimaado goobo badan. Waxaanay socotay ilaa 2019kii baan odhan karaa ama 18kii oo aanu intan saa meel wada fadhiisano aanu shirka qabananay, lagana la hadlayay dee hablo kasta oo tahriiba wixii lagu joojin lahaa iyo wixii la samayn lahaa. Dee waalid iyo dhalinyarba waa laga soo wada qayb qaatay sidii hablaha lagu joojin lahaa ama loo sameyn lahaa wacyigelin hablaha loogu joojiyo iyo dhalinyarada tahriibaysa dhammaantoodba. Waa aafo qaran oo way saameynaysaa qarankii iyo dadkii iyo qoyskii dhammaantood, laakiinse midda keliya tee loo baahan yahay la isla qaato ka dowlad ahaan, ka bulsho ahaan, dhammaanteed wacyigelintii hore loo sheegay iyo wax kastoo la qabtaba waxay sameyn kartaa in ay mar kasta oo wacyigelintu badato Ay mar kastoo ay waxyeeladu sii yaraata ay dhici karto, laakiinse mar kasta oo laga hadlo ama la yidhaahdo waxa aynu qabano, haddii dhegna laga maqlo dhegna laga sii daayo, waxaan leeyahay anu waa arrin aada u xun. Mar kastoo aynu shir la qabto ama laga hadlo, dhammaan la iskugu yeedho dhalinyartana, in sidii ay tahay loo oofiyo, sidii ay tahay loo qabto. Wax kastoo su-aal iyo jawaaboo laga sheegayna, waayo dadku isku wada fikir maaha, qof kasta fikirkiisu iyo raygiisu dhiibanayaa, in qof kastana iyo meel kasta loo tixgeliyo wixii loo baahan yahay. Se inantaas fikirkaasumaan la qabaa, midhaasaanan ku darsan lahaa.
Waxa weeyaan arrintan aynu ka hadlaynaa waa aafo qaran oo u baahan, sida inantaas sheegtay, inaynu wacyigeli badan ka samayno, hadday tahay mid qoys iyo hadday tahay mid qaran iyo hadday tahay mid bulsho. Tusaale ahaan, markaynu arrintan ka hadlayno, in qofku sida ay Xamdoo kale ay sheegtay, waxaa laga yaabaa qofku isagoo tahriibay oo dhib sii maray oo haddii la doono la kubsaday, haddii doono wax kale loo geystay, ayaa markuu xaggaa joogo oo qurbaad joogo, isagoo oo kaam yar ku jira oo noloshii halkan ka jirtay mid kasii adag ku jirta, ayaa haddana deegaanka iyo environmentka ka duwan ayuu sawirro qurux badan kusoo gelayaa. Adigoo halkan jooga ayuu ka odhanayaa markaa nolol baa taalaa. Noloshaasina maaha mid xaqiiqa, waa mid dhalanteeda. Waxaan u baahanay markaa jidka dheere inaga horeeya sidii aynu ubadkeenna iyo caruurteenna, rag iyo dumarba kay ahaadaan, dhallinyaradeenna aynu uga hortegi lahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsana aan soo jeedinaya waxay ka mid tahay saddex qodob. Dowladdu inay siyaasad cad ka yeelato sidii loo joojin lahaa tahriibta. Waxaa ugu horeeya in shaqo abuur la sameeyo. Shaqo abuurku waa qodobka keliya aynu ku joojin karno haddaynu doonayno inaynu arrinkaa aynu ka hortagno. Qodobka labaad waxa weeyaan ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya iyaguna inay sameeyaan wacyigeli ballaadhan, wacyigelintaasoo ay sheegayaan xaqiiqda meesha ka jirta. Tusaale ahaan, sidaa Yuusuf uu sheegay, riboodku inoo sheegayay, laba dariiq baa laga tagaa. Mid waxaa laga tagaa Boosaasaa la maraa, Yeman baa la tagaa, kadibna halkaasa Sacuudiga laga galaa. Intaanad gaadhinba Sacuudiga, dhibta koowaad waxay kaa qabsanaysaa markaad Boosaaso joogto inta u dhexaysa ilaa Yeman, waxaa la yaalo wax kula kulmi doona ma ogid. Midka labaad waa kan xaggan iyo Etoobiya la tago, ee Libiya la tago, ee magafuu ku qabanayo, ee marka dambena Talyaaniga halkaa laga gala, ee baddan Mediterraneanka lasii maro. Kaasina duruuftiisuu leeyahay. Intaa waxaa soo raacda iyaguna qolooyin kale oo shaqooyin been abuura sameeya, oo tusaale ahaan oo kale ku odhanaya intay si saxa kuula soo xidhiidhaan: "Shaqa ayaanu kaga haynaa Sacuudi Arabiya, fiisaanu kuu soo saaraynaa, kaale Sacuudiga ka shaqayso." Kadibna dhaqamadaasi weliba innaga aada inooguma badnaa, laakiin waxa suurtagala inay jirto Kenya iyo meelahaasuu ku badan yahay. Sacuudigaa lagu geynayaa, nin carabaa lagu geynayaa, kadibna wuu ku addoonsanayaa. Adigu meesha si saxaad ku tagtay, laakiin markaad meesha sidaa u tagto addoonsi dhaba ayaad gelaysaa. Inta badan inagu maadaama inaanan baasaboorro lahayn ama ayna jirin ururo ay jinisoo waxaa ka shaqeeya, khatartaasina way jirtaa. Innaga waxaynugu badan inuu qofku dhaqaaqo uun, kadibna hooyadii baloodhkii yaraa ay haysatay, gurigii yaraa ay ku jirtay ay u soo iibiso markuu magafuu qabto. Yurubna imika sidii horeba maaha, oo waa ogtiinoo dee iyadii baaba kala xidhan oo ay dhibaato badan ka jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa uun cilmi baadhistanna aynu la wadaagno dowladda, shaqa abuur aynu samayno, wacyigelintaa kor aynu qaadno, habluhuna wadcigooda ha sarreeyo. Tusaale ahaan, social media oo kale waa waxyaabaha ugu mushkiladda badan ee imanka saameynta inagu haya. Wuxuu leeyahay arrin fiican iyo arrin xunba uu leeyahay. Marka social mediahaasina saameyn buu dadkii yaraa dhallinyarada ahaa ee aan maskaxdoodu wax badan u furnayn uu ku sameynayaa, sida dhalanteedka Yurub yaalloo kale ee lagu soo sawirayo. Waxaan jecelahay inaynu dhammaantiin ka wada qayb qaadanno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Dhalasho adigoo ku faana ayuu qayrka